Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cabada waa qada aan caadi ahayn, insha Allah. Waa qada aad u macaan. Qadadaasna wax kale ma aha, igu baaniyaa la dhahaa bariis. Makasay beerkaas uronya igu baani bariis, mafahante? Gurigan haddii 3 biri 4 biri laga cunin ama 2 biri laga cunin, waa inaa bariiska kare khasbiin waaye. Waxaa la dhahay ayaantan dhan bariis ma cunin, la dhahaa, waa calaacalahan ku dhahay. Marka bariisay ka shidan tahay, insha Allah. Waa aragteen, labadan bir bariis ma soo gelin, bariis lama karinin, bariisay ka shidan tahay, insha Allah. Waa ujeediin cabada inaa qosashiinaa rabaa. Bariisaan ii sheega, laakiin baastaa rabaa in kariyo. Maxay iga qaadi kartiin? Jilaafle ay dhigna, okay ya bariis bariis maskaxda bariis laga dhex yeera. Anaa bariiska jecel, soori asxaaba. Insha Allah inta waxaa ku haysanaa baasta makaroonidaas oo dhexda ka babaqsan. Makaroonidaas ka shidantaa, insha Allah. Cabada makaroonidaana karsanaynaa. Bariis ma aha sheekada, waa baasto, insha Allah, makarooni ah. Kaamirada ma kasta kor u qaaday si fiican loo arkay ya. Markaasa gidgidan ahaaya umudan ya. Haddii la waayeelooba alwiiri oo la weekiyooba hin warka dhan waa kaa wareersahaadii la sheegaa waaye. Haddaa meeshii madaxiis aanba keeni waaye. Waa kaasaa baastada magaceeda, waa ujeediin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, afaarahana ka shidantaa cabada. Waxaa rabnaa insheeg in qada aan caadi ahayn na kasoo tuuran, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa igu dilkaas baradho waaye. Baradhadaas haysanaa, sidaas usoo jarjarnay oo soo qurxsanay. Ishiisa wixii ku deeqo aa dhadhankiisana ku deeqa. Wax qurxana iska jeclahay, igu yaabina, soori asxaabi. Insha Allah xag waxaa ku haysanaa karooto si qurux badan aan usoo jarjarnay, maasha Allah. Nafta Ilaaha qancin kara, laakiin intii tabar ee waa la qancinahan ku dhahay. Xaajiga iyo ilmaha iska korka kufaanaya. Ilmaha haddaa xataa khudaarta saan ugu qurxisiin, waxaa laga yaabaa ishooda inay soo jiidatay ay ku cunaan. Xag waxaa ku haysanaa ansalaato, maasha Allah, iyo karooto iyo qajaar, barbarooni cagaar. Si fiican kaamar korna u qaadaya, sug, si fiican tusay. Waa ansalaato, karooto, qajaar ama kumkumar sida u taqaanid, iyo barbarooni, babrika leewaayo, wax kale umaleynin, iyo karootadaas ya. Inta waxaa ku haysanaa saytuun dhanaan dhanaanka igu diraa la dhahaa ya. Inta waxaa ku haysanaa xabad yaanyo maasakootay aan soo jarjarnay, sidii oodkic aan soo jarjarnay. Waxaan rajeynaa inaa aad ka heli doontiin barnaamijka cabada, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo hilib ah, igu dilaa la dhahaa kasaas yariista hilibka ah. Waxaa rabaa inaa suugada baastada ku cunaa aan ka suubsano, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo digir ah, ujeedaa shantaas xaba yariiska oo digirta ah iyo kasir karoota ah. Waa kastan suugada lagu dhex shubi rabaa. Qudaarta howlgalka wuxuu dhacaa, qudaarta waa lasoo dubaa, karootada, barbarooniga iyo baradhada iyo waa lasoo dubaa, gooni ahaana loo sameynaa. Ansalaatadaas gooniya u suubsanaynaa. Inta makasey cashadan cabada dhiig la-aanta xataa horey kaa daaweyne. Dhiig la-aan wax la yiraaho ka falxalo waa baalbiyeetar ama maxaa kaloo la yiraahay, waa ii gooyba magac miisoo sheegtiino ar magaciis, baalbiyeetar ama beetroot. Waxaa ku irsi jiira ahaan kusoo bixiy, jiira ah, beetroot waaye. Dhiig la-aanta u fiican yahay, maasha Allah. Fitamiin aad u fara badanna wuu leeyahay. Si qurux badan oo soo jarjaranay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad jeceshihiin karootadan sida aan u jarjaray, baradhada iyo barbarooniga sidaan u jarjaray, haddaad jeceshihiin inaa aragtiin, waa idinka qancinaa, no problem, dhib ma laha. Maasha Allah asxaabay, karootadan waa lasoo dubaa, baradhada iyo barbarooniyaasha waa lasoo dubaa. Inta kale ansalaato le. Waxaan kaleeta meesha arkayso dhan duwo ma kaaga baahna, waa ansalaato. Dee nafta inaan nafaqeynayno rabnaa ya. Ansalaato le waa afaarahan yaayadan googoosan, qudaartaas kaloo saxanka ku jirta, waxaas dhan ansalaato le waaye. Afaarahan yaryar la dubaa, dhanaan dhanaan dhinac looga dhigaa, gudil la dhahaa amar la-aan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doonto, insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, commentigaada saar, commentiga maan lahaa, commentigaada saar ku lahaa, imogaa dariishadiisa saar, asxaabtaas si uga faa'iidaystaan. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen barnaamijka. Afaarahan nagsikina qudaarta idin tusaasa u jarjaray, maasha Allah. Waxaa idin tusaa karootada saan u jarjaray. Warwareega anaka dhanaa ka siina, maalin kasta u jarjaranaa. Yaraanteena ilaa kahalahan warwareegaas lay u jarjareyni. Marka saasaa yeeleysaa, saas midi inta u saray, Haddana intaa ugu saray tartiibka waan ku dhahay, waa soo wareejinay leh. Saxankan kale isaga bay cariiriyoyabe, yaa cariir cariir ma u baahniye. Waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas la usoo jarjaray yaa wacaya la dhahaa afaaraha. Waa ujeedaa sidii tii kaleenta camleen noqotay, saas u jarjaraysaa. Maxaan ku dhahaa, wax kastoo nin qanciyaa Faadmahaasa joogto murgina arbixii oo rabna anaka iyo Faadmahaas ilaahuna barle dhahaa. Faadmahaas hore iniga soo wixiihaysaa insha Allah, iniga qancinaysa asxaabteeda. Waxaan jeclahay inaan qanciyo insha Allah, waxyaabihii ay ku baahan yihiin aan tuso insha Allah. Gabar abaayo waxay dhihis karooto si qurux badan u jarjartay, waa kana cawad ka faa'iideyso, yaa naqshadan ka faa'iideyso. Waa iska qurax jeclaha, igu yaabina, wax qurax leen jeclaha bis, mafahante? Cuntada inay qurux badan tahay ee nadiif tahay, yaa afaarahaasaan ka helaa kasto. Marka waxbaha u arkinaa ujeediin. Nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa, ha mooganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa ilaa iyo cabir ah ku qanacdiina idinka tusooyaa asxaabee, fahanteen? Saas la u jarjaraysaan ku dhahay. Ma arkaysin horta maskaligeeda noogu haay, ya ma saan la dhahooyaa mugo, ya saan dhib kasto kaamira kor u qaad, ya khasaar ay ka dhicinay. Saasaa dhehaysaa. Waaba shakiye bahalihii hore ina kaamira soo fiican u duubinaa ka shakiye asxaabee, ya mugo hadda iska fiiri. Waa kaas, saas la u jarjaranaysaa dhehaysaa. Wareer ma jiraan ku dhahay. U gaar ah Faadumahaas, jarjaritaankan wuxuu u gaar yahay Faadumahaas. Waa fikradda Faadumo Haas ee uga faa'iideyneyso asxaabteeda insha Allah. Yaa iwacay hadda kan intaan ku ekeenaynaa, kaamirada dheeraanayso, asxaabta qaar kamid inay qeyliyaan laga yaaba, laakiin muhiim waa inaan nila tusiyo wixii loo jarjaro loo qurxiyo sax. Waa kaasa, wixii dhan isku wada ekaadeen. Inta waxaa ku haystaa hal xabo oo baradho ah. Baradhada hadda iyada saana u jarjaran tahay, ujeedaa, ayadana sidaan u jarjaray aa idinka dabageynaa insha Allah si aa u qanacdiin. Saan la warwareeg aan dhanaa u jarjaran sax, warwareegaas la usoo jaray insha Allah. Saas la dhihi, waa ujeedaa. Abo aniyaa keligii iska nuugay, kaamir kor iu qaadba. Saasaa dhihi. Aa dhihi, saasaa dhihaysaa. Marka hala sabra, kaamirada dheeraata hala sabra. Qaaraa rabaan ay habka oo sharaxaad ay u jarjaran tahay inaa la tuso sheeg khudaarta. Marka inaa u sabirtiin waaye kaamirada inta socoto, wixii inaa arkaa rabaa, kaamiradan inay soo yaraataa rabaa, hortaa jiraa waaye. Faadmahaasa la yidhaa wax ma qaqari karin, runtaa sheegaa maxaa jiro, yaa runta naar malu tagaa la yiri. Ilaahay runta naar malu geeyo. Ujeediin baradhada saas u jarjaraysiin, markaasaa haddana saasa dhihi. Kan si fiican iiga fiir mugo, yaa kii hadaayata waa shakiye. Kan si fiican iiga fiiri insha Allah. Ina kaamira ku aadan tahay iyo In kaleente saasa u jarjaraysaa leh. Ujeedaa, ujeedaa, ayadana saasa kusoo bixaysaa. Markaasaa baradhada ayada dhan waa isku wada ekaatay, qurux lix naqatay. Saasaa loo jarjaraa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa idiin fahansiiye baradhadan sida loo jarjaraayo. Halhala idin tusay halkan u dambeeyo. Kan waxaa waaye barbarooniga waaye, caadi si caadi iskaga soo jarjarta oo yaryariis ah. Ujeedaa, labada xab camal idinka tusaa barbarooniga, ase dhama idin tusi kari. Caadi yaryariiskaas iskaga soo jarjaranay, kadib aa naqshadeynaysaa insha Allah. Saasaa dhehaysa ma arkaysaa horta. Kaamirada iyo la taaban wax isjaleeciyosa buu agtaaba weli wejigeed ya oo cawd khasaar iyo rudo hayso dhihi dhihi. Markaasaa waa kuu qurxanaahi. Ujeedaa, haddana saana dhihi waa dhihaysaa. Si tartiib aan kusoo bixinay, waa kaasoo ku qurxanaaha le insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad fahanteen sida loo jarjaraayo. Ya jikada idin geynaa intaas way ku dhamaata hawsha kalena ma badna insha Allah. Saasa barbarooniga u jarjaraysaa, nooca raba ha ahaado, laakiin saasa u jarjaraysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad ka hesheen oona fahanteen. Jikadana geeha marka. Maasha Allah asxaabe, jikadeena imaanay. Birtaawada saliid yara kusoo shubanay, aan rabna inaan suugada ku daacana insha Allah. Basal yariisa rabaa inaan ku shubo, wax yar oo basal ah. Ana basasha cuntada lagu dalcayo ma jecli, way ku dhex bislaanaysa, ku dhex bislaashaasa ku nacaa. Okay, hadhow ayadoo bisila afka iyo galgalaysa. Basalkaas yariiskaan ku dalcaa marka. Dabka u yara gaabinaa. Halkaana ku shidantaa baasha, maasha Allah. Hilibka iyo basasha markaas saan isugu daracda, caraf qurux badan oo suubinaa oo saliidda ah. Hilibka saan ugu daracda, hilibka xataa caraf qurux badan oo suubinaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay dadka adiga ku khaaska ah maaragta, sida ilmahaada, xaajigaada iyo nafsadaada. Yaanyadana isticmaala ani, adiga mida oo dhadhanka daarta isticmaal insha Allah. Ani midan shiidana isticmaala. Haygu mashquulina lahaa alaabtaan fahamta. Maasha Allah, yaanyada ku labaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Fahamta, halkaanay ka shidantahay bahasha. Maraq digaag waaye, waa wax yar oo maraq digaag ah insha Allah. Ani maraq digaagaas isticmaala, ada daartid wax yar oo maraq digaag ah iyo xoogaa cusbo isku darsan kartaa, ama cusbada kaligeed, sida dooqaada ah insha Allah. Laakiin ani cusbada way dhibeysaa, sidaasaan cusbo ugu darsanaynin. Waa biyo hilibkan unaga bislaad maahe, waraabo manahay. Koob labaad oo dhiibaa soo jilco. Waxaa la rabaa cunuga oo guriga u yar inaas cuni karaa la rabaa, mafahanti? Oo gobolkiis magiloo dhiibo asriftaa la rabaa. Marka xoogaa waa la badbadinaa, digirta iyo gadaala ugu soo shubaa hadhow. Dhinacaas iskaga wareejinaynaa, khudaarteena dubanaynaa. Maasha Allah asxaabey, suugada xagga ku wareejisana, xaggana u badbadoosaa.
Birtaawadan aan rabnaa isheeg inaan oo khudaartii aan kusoo dubano, fahanteen? Waa qabaneynaa, waa gediyeynaa. Kaamirada xogaa story ku dhejiyey, yaa kastoo baradhada isoo badbadala iskale isoo shiilmaysay. Marka umaleyna inaan kaamirada inaan baradhada saaro oo hore ka gediyey waan umaleyna. Insha Allah saasa usoo wada gedgedinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, baradhadeena waa noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, karootada ku shubanaynaa hadda. Saasa u labaysaa ilaa ay ka bislaato, saasa u gedgedinaysaa, u labaysaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, kaamira story ugu dhejiyey, way noo soo bislaatay karootadeena, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, karootada waa ka baxsanay. Hadda barbaroonigana u dambeeya ku shubanaynaa insha Allah. Khudaarta la dubaayey, barbaroonigana ugu dambeeya. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid saliidan waa saliidda aan koob ku shubo waaye, ayadaa weli aan kulligood ku duboyaa. Qiyaastii 2 qaad 3 qaad camal oo saliid ahaan ku shubay birtaabada. Khudaarta lay ka baxsanaysaa, saliidda weelka ku dhaafaysaa, laakiin saliiddii iyo khudaarta ma isla gedinaysid, ma fahanti? Saliiddii kow lee waaye. Khudaartan noocan aa u dubaysid saliid ma kaa cabaysa, ha ka baqin inay saliid kaa cabayso insha Allah. Saliid badanna ha ku dubin. Hadda khudaarta markay saan tahay carfis uma baahna, caraf aad u qurux badanay suubinaysaa, laakiin saliidda hadaa ka badisid caraftaas booskay ka bixaysaa, saliidana kaa cabaysaa. Waxaa rajeynaa inaad si fiican ii fahantay insha Allah. Maasha Allah, barbaroonigeena waa noo bislaaday asxaabee, waa ka degsanaynaa insha Allah. Suugadeena dib uga naqanaynaa insha Allah, waa ka dejinaynaa. Maasha Allah, maraq ee suugadii aan ku darsanaynaa digirtaas balbalaarka ah insha Allah. Fitamiin aad u fara badan ay leedahay, aadayna u macaan badan tahay digirtaas. Yaa waa kusoo huurinaynaa insha Allah, markoo gursada isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, suugadan xoogaa waynoo gursatay. Xawaaji yaraan rabaa inaan ku daro iyo toon iyo aan soo tutumay insha Allah. Adiga xawaajiga dooqaada doo ahayn waa iska dhaafi kartaa, laakiin aad uu macaan yahay, baroobe insha Allah. Xawaajiga si fiican ugu labaa si fiican u carfto. Xawaajigiiaan ku labaa insha Allah. Digirtaasa ku dardarsana macaan waa digirtaan ku dhaa, qarjam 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 ee dhey markaa cunaysid, fitamiin waa ka buuxaa ku dhahay. Yaa dhayla waa dhayla, digir dhayla ah, fahanteen? Xarakaadka ma lagu badinayo suugada, waayo waxyaabihii lagu xalkeen lahay ama qudaarihii lagu dari lahay gooniya u dubanay. Okay, yaa suugada jikada dhan laga halays mis dhahdeen. Kasta sariista barbarooniga ku daraa ama batrikada sida u kasaysid, waayo barbarooniga kaleenta aan u baahnayn oo ku badi lahayn gooniya u dubanay, aan u shiishiilanay. Marka uma baahna inaan barbarooni badan ama khudaar badan inta aan ku daro. Faaraan dhanaan le laga dhigaa ku dhawaad shiishiilaa suugada insha Allah. Si usoo carfooyso xawaaji suugada ku darsaa ku dhahay, fadlan macaankiisa adaa arki doontid. Yaa insha Allah asxaabe, suugadeena waa ka digsanaynaa, saasa ku bishishahay. Yaa waxaa ku dhahay fitamiinkeeda iyo dhandhanaankeeda afaaraheeda ku haysataa, waa daminaynaa insha Allah. Baastada u dambeyso Dabka geeskaas inoo fuushaa, dhinacaan kusoo wareejinaynaa, kadib waa soo burinaynaa markii aan baastada burno. Maasha Allah asxaabe, waa noo karkaray baastadeeni, waa ku shubanaynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah, waa laba baastada karinaysa biyo badan ku kari, biyaha badan baastada kaa haleynayo, laakiin baastada hadday biyaha ku yaraadaan dhajaq dhajaqay kaa noqonaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay fahanteen oo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, baastadeena waa noo bislaatay, waa miiranaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka waa noo soo guraa sida inoo soo baxday. Hadda waa miiraa, waa soo guraa sida noogu soo baxday insha Allah. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin cashadeeni sida ay noogu soo baxday asxaabe. Ansalaatadeedii wadataa waatana, ujeedin ansalaatadu dhiig la-aanta iyo afaarahaas iyo tabardarada u fiican, oon khayr caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta suugadii yareed iyo hilibkii aan isku soo shiilanay aan ku shubanay, maasha Allah. Waa ujeediin inta waxaa kusoo shubanay qudaartii yareed aan duunay, sida karootada iyo baradhada iyo gudilkii iyo barbarooniyaashii. Nomi skersa, Faadumo Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas. Inta waxaa ku haysanaa baastadii liin dhanaantii riistan ku dhahay, kusii miiraan ku dhahay, maxaa kugu dhacay yaa? Waa ujeediin, waa casho kaamil oo dhammaystiran oo caafimaadkeeda aad u wacan yahay ama aad u fiican yahay insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad ka heli doontiin, yaa sidaan u suubsaday inaan u suubsan doontiinaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa laysceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso cabso oo ka waraab, markaad cabsatood ka waraabto cilmigiisa ku deeqo, bad weeyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum, hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas. Nomi skersa, Faadumo Haas baa la yiraah, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa alifaadii Faadumo Haas, waa fikraddii Faadumo Haas, waa raaligelintiini, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.